Maanta guul taariikhi ah usoo hoyatay ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogo. Baarlamaanka maanta wuxuu ansixiyey heshiis difaac iyo dhaqaalaha ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Maalmahan waxaa jiray, aad ogtihiin, aad ka warantaan, baddayna in lagu soo xadgudbay, iyadoo 30kii sano dowlad la'aanta ahayn baddayna kalluumaysato shisheeye, maraakiib tiro badan oo boqolaale ay ka qaadanayeen wixii khayraada ku jiro. Sidoo kale qashinqub ay u noqotay waddamada kale adduunka inay wax walba ay ku shubaan. Haddana iyadoo taas jirta, waxaa waddankii ku soo duulay ee dowladda Etoobiya oo go'aan ku qaadatay baddayna qayb ka mid ah inay qaadato. Maanta waxaa soo afjarmay marka oo soo afjarmay damicii Etoobiya ee ahayd inay baddaas ay qaadato. Waxaana fursad u heli doonaa inaan u jeesanno dhankii Al-Shabaab iyo berriga inaan u jeesanno, mar haddii baddii naga soo xidhantay. Baarlamaanka waxay ku tallaabsadeen guul taariikhi ah aan la iloobi doonin. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegaynaa in baarlamaanku u taagan yahay, rabitaankiina u taagan yahay, guushaas uu gaarayna dalka Soomaaliya maanta oodin ku taagneed iyo nabar ku taagnaay inuu maanta ka dhammaatay. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale, Ilaahana waafajiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan intii hawshaas ka qayb qaadatay iyo dhammaan baarlamaankii maanta sida raganimada leh, kartida leh, kuraajada leh ku ansixiyey, ayadoo maanta ay tahay maalin ka duwan maalmaha ay la mid tahay, ay weliba ay la mid tahay maalmihii maaragtay xorriyadda aan qaadanayna maalmo lamida, sababtoo ah gumaysi madow oo Etoobiya oo cadow nagu ah baddayna kusoo duulayay. Marka waxaan leenahay alxamdulilah. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa in laga faa'iidaysto heshiiskan Turkiga. Heshiiskan Turkiga keliya ma aha badda inay difaacayeen, waxay rabaan inay sameeyaan ciidamadii badda Soomaaliya, maraakiib inay keenaan, dekada inay dhisaan. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada wax baratay, dhallinyarada inay jaaniskaas ka faa'iidaystaan, kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin dhammaanba in ciidamada la qorto badda. Fursado soo kordhay oo dalka ku soo kordhay waaye. Sidoo kale khayraadka badda laga soo baxshana waxay ku jirta heshiiska. Khayraadka badda ee si siman dowladda Soomaaliya iyo Turkiga isla soo baxshaanbo, shirkadahooda si siman dhaqaalaha ka soo baxan in lagu maalgelin doono ciidamada loo dhisi doono dowladda Soomaaliya ee ciidamada badda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.